Runtii anigu aad iyo aad iyo aad waan daawanaya xalayto wasiirku markuu hadlayey gaadiidka iyo jidadka Somaliland, wuxuu daba joogay rag hore oo hadlay. Waxaasina muddo ay isoo taxnayd in aan waxba laysaga turin. Isaga un maaha, wax walba way ku wada hadlaan nimankan xukuumadda iyo xisbiyada u madaxda. Anigu waxaan u arkaa arrin aan loo baahnayn inay tahay. Bil Ramadaan baynu ku jiraa, waa bil cibaado, waa bil Allabari, waa bil la weydiistay Ilaahay dembiga ummadda inuu dhaafo, quluubtoodana isoo jeediyo. Heerkaynu marayno runtii markaan ka hadlo, Cabdillaahi Abakor ba aanun keligii u jawaabayn, kuwa kale ee ka horreeyey hadlay uu isna u jawaabayey si fiican umay hadal. Waxay shaksi character assassination waxaa la yidhaahdo, shaksi magac dil qof ay kula dagaalamayeen bay u hadleen qaarkood, qaarkoodna arrimaha xisbay ka hadlayeen. Marka waxaan waxa weeya ficiltan dhexdeenna yaalla madaxda dalka, amba wasiirahaada, amba xisbihaada, amba min dibadda jooga mucaarida ha ahaado, intuba waa dad mas'uuliyiin oo xilalka horu soo qabtay, qaarna imaka hayaan. Anu waxaan leeyahay waxaasoo kale inay dhinac walba ka xishoodaan oo ummadda ka daayaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan oo bisha lagu jiro oo ummadooda ay waxaan lagu abuuraya keenaya isnacayb, kala irdhow iyo maxaanku idhahay is-aamin la'aanta in laga daayo dalkii ummadaba looga turo. Anuu ra'yigaa siinaya waa kaa, taladaasaan bixinayaa, kama faalloonayo wixii dhacay. Waan arkayey kan xalay lagu hadiyay, kuwa ka horreeyey midna maan jeclaysan. Waxaase leeyahay waar mas'uuliyiin baa tiini, naftiinnana u tura, ummaddana u tura, Ilaahay idin abuurtayna ka yaaba, dhaqankana ee Soomaalidana iyo ka gobonimadana ha la ilaaliyo, yaan meel lagaga dhicin. Intaa leeyahay waa intaa. Waxaad arkaysaa dalkiiba wixii waxa loo bedelay qabiil, sumcad xumada ee loo abuuray waddankii. Waxaad arkaysaa qabiil, haddaanu rahay ree hebel, haddaanu ree hebel iyo ree hebel iyo mataan. War wax mataan la yidhaah ma jiro, ummadoo dhan baa wada mataanoo walaalaa. Ninkii siyaasi doonayow ha ku meeraysan reeraad cambaarisay, reeraad tiraa waxbaanu isu nahay. Dadnimadaada iyo qofnimadaada iyo waxqabad ummadda u soo bandhig. Ha la yidhaa waxaa iyo waxyaasaan qabanaya. Ka xukuumadda hayo waxaad ummadda u qabanaysay u soo bandhig oo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan u qabanaya. Caburin iyo cadaadis iyo cagajugleyn ha ku kicin.
Dhinaca kale, Cabdilaahi Jawaan ayaa ka hadlay faragelin uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso Somaliland, waxaana uu sheegay in xukuumadda looga baahan yahay inay samayso feejignaan dheeri ah.
Soomaaliya markaan waxaa leeyahay amba federaal sheegta amba gobol sheegta oo faragelinta Somaliland aa ku haysaane qabiilka ku salaysan ka daaya. Ee kala haddaan nahay Maxamed kulahay ree hebel, isir baan nahay, dee isirku meel walba adeer wuu jooga. Taa Jigjiga laga xukumay Cabdi uu xukumo Mustafa Cumar Cagjar uu xukumo, Soomaalona baa ku dhan. Dee haddii isir la yidhaahdo cid waliba way degtaa, isir waa la kala yaaci. Kan jooga Kenya Gaarisa Soomaalida oo madaxda ah isirista way kala didi. Kan Kismaayo Jubbaland xukumaya isir dii Xamarka jooga isir haddii la dee ma xukumayo, isku isir maaha. Soomaalida oo dhami Samaalay ku abtirsataa, waa sagaal ilmo Samaale, waan soo qori doonaa sagaalkaa kuwale jibil baanu qabanaynaa. Haddii magaca qabiil la qabanayo, war Samaalo o dhan aan shirino oo Geeska Afrika Soomaalida joogta haddii aynu dowladnimo doonaniyo mid dee sidii laynoo kala qaybiyey gumi aan isu dugsanno shantii. Haddii aynaan doonayna inaan wax midaynana Soomaaliya lagu meeraysana shantii u dooda oo Farmaajow iyo inanka maanta le fursad baa seegtay Somaliland. Abti baanu ahay, abti maxaan ku lehay Khadar Mahdi Maxamed Guuleed. Waxa weeyaan waan ka xumahay inaan la hadlo oon dee dhaliilo, laakiin ma dhaliilaya, waan saxaya. Soomaalidu waxay tahay lama hore waa caws jiilaan. Asasaantana waxaa kuu sheegayaa calanka hadlee calan ma muuqdo. Waktigii Siiraayo waxbuu caan ku ahaa calanka Somaliland. Nin walba wuxuu qabto waxbaa lagu bartaa. Calanka Somaliland meel kasta oo qaranku leeyahay oo dhismo dowladeed leeyahay dayrka ku wareegsan wuxuu ku madiidi jiray korka calanka saddexda qeyd ee dooga, caddaanka iyo casaanka ee Somaliland oo xidigtii madow dhexa kaga taallaa ku wada sawiraa. Maanta waxaan arkay madaxtooyadii waa laga masaxay, baarlamaankiina waa laga masaxay, goli baa labadii gole waaweynaa dowladdii halkii ay degeen xaruntii waa laga masaxay, baarlamaankiina waa laga masaxay. Waxaana sansaanma muuqatay, iyaga weydiiya waxay u masaxeen.
Iyo waxay hadda u samayn waayeen iyagaa la weydiiyo, taa aniga laima weydiin karo. Amba waa la yaabanay. Madaxtooyada maalintii Siilaanyo ka tegey waa laga tiray calankii. Waxaad moodaa dowlad horoo dhacday in markaa ciidan qabsaday. Baarlamaankiina waa laga tiray, dee wasaaradiina way ka wada masaxayaan. Marka ma Somaliland baan ka noqonay? Iyaga weydiiya bal arrintaa waxa looga masaxay, amba waxay imaka ugu dhigi waayeen, amba ay amarso inta kale calankaa laga tiro odhan waayeen, hala weydiiya xukuumadda. Raggan maanta Somaliland lama wada lehe hadda uu intaasoo sanay kastoo horjeedeen, professor ha sheegteen, siyaasiyiin ha sheegteen. Soo qaad Ismaaciil Buuba, soo qaad maxaan ku dhahdaa Axmed Ismaaciil Samatar, soo qaad maxaan ku dhahdaa Cali Khaliif Galaydh. Intay Somaliland jirtay badankeeda way la dagaalamayeen. Dan baa keentay. Tani markay keentay imikana inay dhisaan ayaa looga baahanyay. In la rifa maaha, in dadka qabiil loo kala sooco maaha. War waa in aqoon lagu wada yeeshaa oo aqoon lagu tartamaa oo dalka aan nina reer ahaan loo aano la odhan beel hebla haystee beel hebla haysata. War anigu beeshan dhexaad sheegaysaa maan ka mid ahay. Astaantaan sameeyey qaranka xitaa aan lahay magacii Cabdilaahi Cabdi baa sameeyey, lai quuri lahay. Haddana kuma dagaalamayo, dalkayga ma xumaynayo, dadkayga ma xumaynayo, waan samraya, waan dul qaadanaya.